Inta Hargeysa la keenaa leeyahay, ma taqaannaa, Hargeysa Oromaa leh. Horta Oromadan marka ugu horeysa Oromadu waxay u kala qaybsamaan Christian iyo Muslim. Oromadan Muslimkii Oromonimadoodii ku dheganaan jirtay waagii Xayli Silaase. Kuwan Kiristiyaankana waaba la amxaareeyeyba. Hadda Abiy Axmed Oromo maaha. Abiy Axmed waxa weeye Amharized Oromo. Dad fara badan oo noocaasaa jira. Hadda xisbigan dalka ka taliya ee la yidhaahdo barwaaqada la yidhaahdo Prosperity Party, haddaad eegtid xubnaha ku jira oo dhan, dhammaantood waxa weeye waa Christian. Waxaana samaystay TPLFT baa sameeyey, TPLFT baa samaysay. Waxaana laga sameeyey ur la yidhahdo OPDO, Oromo People's Democratic Organization, oo maxaabiistii Eritrea dhammaantood Christian bay ahaayeen, saasaa laga dhigay. Marka waxa weeye had iyo goor waxay sayn jiray qolada la yidhahdo Oromo Liberation Front ee ninkan halka dagaalamay la yidhahdo Yaalmaro. Taas waxa weeye waa igaaraar. Marka horta Oromo dad uma baahna hadday dir sheegtaan iyo hadday waxay sheegtaan. Oromo waxa weeye waxay u baahan yihiin dhul. Iyaga laftoodiiba dhibaata haystaaba. Oo maanta Etoobiya Abiyi markuu qabsaday wuxuu aad iyo aad dhaqanka, ma taqaannaa, Amxaarada ayuu kor u kiciyey, Minilik ku taalla u dhisay, Xaylislaas ku taalla u dhisay. Marka isaga laftiisa baaba inferiority complex qaba, Oromadii buu la dagaalamayaa. Dhaqankii Oromada ma horumariyo. Oromadii waxay ku dagaalamayeen in afkooda laga dhigo federal language, lagama dhigin. Marka innaga wax inaga dhexeeyaa man jirinba Oromada. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa Soomaalinimada. Inan baan maqlaya hadlayay Gadabuursilaha waa ethnicity iyo Isaaq waa ethnicity iyo ereygeedaan ethnic buuna fahminba. Ethnic waxa weeye anthropology marka la fiiriyo dad isku afa isku dhaqana. Oromada waxaan wadaagnaa un waa Cushitic baan isla nahay. Marka classificationka la samaynayo inaguna Soomaali baan nahay, Canfartoo kale, Rendiloo kale, saasaan isku wadaagnaa. Laakiin tan hadda iyaga socodkoogana Hargeysa waa mid political ah. Waxa weeye Trojan horse baa laga dhiganayaa. Hadalladii uu ku hadlayey Abiy Axmed oo badda casi waxaa ka hadlayey, waxaa la rabaa dad fara badan in meesha la dejiyo. Dad intaa ma dhaafsana. Waxaa laga yaabaa dadka soo dhaweynayana Muuse Bixi, maadaama siyaasaddii Somaliland ay ku fashilmeen, waxay tahan, ma taqaannaa, nin daad qaaday xumbe cuskay. Waa sheekadii Hooley oo kale ee lalahaa waxa tahay dir baa tahay, waa inaa iska baabaaday. Tanna waa iska baabi'i doontaa. Cabdiraxmaan adeer, in badan baan ka faaloon lahaa topican, waa topic ballaadhan, laakiin maadaama waqtigu ciriiri kugu yahay ma rabo inaan waqti kaa qaado. Halkaasaan kusoo gebageyey. Waad mahadsanta.
May in adiga mudan in dhinacaad ka istaagtayna waa dhinac quman. In Siciid baan ugu dambeyn ku soo dhoweyn. In Siciid, horta marka hore waxaan kaaga mahad celin hadalkii bilowgii aad ku furfurtay ee ahaa in dadka qaar mararka qaar isku dayayaan, weliba dee aanu had iyo jeer meel kastana waa ka sheegaaye, in meelo aan kaarhkooga ku xoqmayn inay isku dayayaan inay ka xoqaan. Tusaale, in hadalkii aad markii aad soo qaadatay ee ahaa in dee colaadda reeraha dhexdooda in la dhigo, xanaf laga abuuro, inay dad jira qandaraasi ku soo qaatay, waa run, way dhici kartaa dad qandaraasi ku soo qaatay iyo dad ay la tahay uun bal maad codkarnimadiina bartaa ku tijaabisaan iyo codkarnimadiina maad bartaa ku muujisaan iyo qofka aadka ka duwan maad ku xumaysid iyo halkaana Allah mustacaanaa ka dayda. Markaa inay xanafiyo abuuraan. Kolley intaynu ognahay in afka yaana waxba ka dhowrina dil waqooyi in dee ma muuqdo dagaal qabiilaysan oo dhex maraya dadka aaminsan baan ahay boqol boqol. In dad baase had iyo jeer arrinka Allahu mustacaanaayay in jecel iyagu. In anoo halkaa dooda halkaad marka kaga baxday kaagana mahad celinaya, haan mar labaad kugu soo dhoweeyo in markaynu u nimaadno arrinkan laftarkiisa oo dee wasiiradii xukuumaddu ood weliba dadka xukuumadda aad ugu xagliyaa tahay ama dee xukuumadda dadka si unu taageeraa tahay, wasiiradii xukuumaddu dibadda ka riixayaan, sideebay iska baddaa Soomaalinimadii iyo Somalilandarnimadii ama caasimadii Hargeysa dhaawac intee leg bay soo jiidaysaa?
Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay awow mar kale. Si ay dadku ii fahmaan, waxaa laga yaabaa inay la yaabaan odaygii Saciid muxuu ka qabanayaa spacekan oo hadallo aan marmarka qaar Yaab leh ay marayaan oo ay ka mid tahay Sheekh Isxaaq lama garanayo baa iminka ku jirta inankii hadlaya hadalkiisa meel buu ku aasay wuxuu yahay. Mar sii horreysay oon soo galay waxaan maqlayay haweenkiibaa hadiyadeedii sidee naga guddooma ayaa Isaaqay leeyahay iyadoo qaar leeyihiin waxaasoo dhan baa maray spaceka. Marka aan idiin sheegay horta waxaa jiray qof baa unmute Cabdiraxmaanow Caraale miidku ka soo baxay.
Caraale, haddaad muud gali karto ama aan muudka xagga ka geliyo, soco.
Marka Cabdiraxmaanow, dadku say u fahmaan, waxaa jiray space qolyo reer Sheekh Isxaaq ay fureen oo ay ku qoreen maalin dhexdii ahayd Saylac waa magaalo Soomaaliyeed iyo Soomaaliya mid ay ku qoreen ma aqaane, Oromo iyo Etoobiya ma qaadan karto. Odayaal Isaaqa baa furay. Marka waxaan filayaa inay tiimkan Cabdiraxmaan oo Saylaca Etoobiya maalgelinaysay wax yidhi ay ama ugu jawaab ama ma tegin anigu spaceka. Marka waxay ka yidhahdeen ma garanayo, laakiin ciwaankaas inuu jiray waan arkay oo screenshot laga qaaday. Most likely kanna kii unbay ugu jawaabayaan baan u malaynayaa. Hargeysa iyaguna oo magaalo Soomaaliya wax ku qoray nimanka qoladan. Marka intaa waa idinka daba geynaya. Laakiin Cabdiraxmaan, waxaa jira arrin siyaasadda Somaliland gudaheeda anigu kuma talax tago. Inta badan isbaysyada markaan dhex socdana anigu waxbaan u fiirsadaayoon qiimeeyaa, iskama dhex fadhiyo. Waxaad moodaa reer Somalilandka siyaasadda ku xiiqa ee isbaysyada jooga inay yihiin dad ku margaday badankoodu. Margashada malaha dhallinyarada qurbajoogga inaanay fahmin baa laga yaabaa. It's when you try to swallow something and it's stuck in your throat, then you cannot swallow. That's called margasho. Markaa siyaasaddii way ku margadeen badankoodu dadka isbaysyada ka hadlayaa in yar marka laga reebo. Margashadana waa taqaanaayo, qofku dee indhaha unbuu caddaynaya, biyo ka sii daynayaa, waa la dhawaaqayaa, waa la iscaayayaa oo dee waad yaabaysaa moogta. Markaa kaftankii bilaa turxaanta ahaa horta laba ka mid ah aan tuura, Cabdiraxmaanow. Midna adiga iyo gruubkaagaan su'aal ka dhigaya kula kaftamayaa, midna gruubkaa kaleed u jawaabaysaan is haysaan baan iyagana hor dhigayaa. Horta adiga iyo gruubkaagu waxaan dee qoraalla iyo hadallo badan arki jiray idinkoo aad ugu sacabatumaya jabhaddii Gacan Libaax gashay ee askarta laysa, oo runtii dee aad u taageeraya si xaddaaf. Mar qura un baan haddana waxaan ka war helay idinkoo qaracmay oo dagaalamaya. Marka ma waxaydan fahmin jabhaddaasi inay ururka Hillaac la yidhaahdo doorashada madaxweynaha ka reebaysay, oo markii dalabkoodii la aqbalay unbaad qaraacanteen, Cabdiraxmaan iyo tiimkiisow? Halkaa ma laba arrimood ma midbaa? Ma badownimada siyaasadda waxaan u bixiyey baa jirto horeydaan sii eegayn, mise waxaa islahaydeen Isaaqii baa isdilaya, xaawada un ku guro ha socoto, ismaydaan lahayn dhinacunba iskula ciiri doonaan? Taasi waa iga kaftan iyo su'aal. Qoladii Isaaqee jabhadda aadka u taageersanaydna iyagana mid baan doonaya inaan weydiiye imika. Specifically groupka jabhadda taageersanaa Gadabguursiga naftay u keeneen 20kii sane iminka u dambeeyey. Waxay lahaayeen un ka soo kaca, saami baa idinka maqan, waa laydin dulmay, daraf baa fadhidaan, daraf baa wuxun bay akhriyeen. Marka iminka hadday yidhaahdeen urur Hilaac la yidhaha baanu taageersanoo madaxweynehan u tartamaynaa, iska noqda, waa mahadsantiine, ma ka fikirteen? Ama si kale haddaan idiin weydiiyo, Gabgursiga waxay taagan yihiin doorasho aanu Hilaac ka qayb gelayno, madaxtooyo maba gelayno, naloo keeni maayo sanduuqeeda. Waxaa yeelaysaan ma noo sheegaysaan oo maxaa laga yeelayaa dee Gadabgursigii? Ya ma la weerarayaa? Xoog baa sanduuqa lagu geynayaa oo ku codaynayaan? Maxal siyaasadeed baa yaalla? Ma sidee la odhanayaa? Bal qoladii jabhadda wadatayna su-aashaa u geeyay haddaanay nala joogin. Hadday joogaanna dee waxaan filayaa Siciid Aadan iyabaa fadhiya oo aan filayo inuu hadday suurtagal tahay kor soo fuulo inooga jawaabo.
Weliba haddii Borama laga yimaadana, Hargeysa lafteeda dee taageerayaashii Horseed iyabaa aynu arkaynaa xaalkooda. Markaa bal guddigii arrintaasi ma ku dareen xalka sida hawshaa la yeelayo? Ilaan waxaa la yidhi waxaanad hurayn horaa loo yeelaa, laysma maqiiqo. Taas waa qodob. Weliba waxaan idinku darayaa, aan ku kaftamayaa, haddii gorgortanka jabhaddu ahayd Somaliland baanaan dan ka lahayn oo gubaynaa haddaan taayada la yeelin, oo dabadeedna qolyaha Isaaqa kale Somaliland laga sasaba jabhaddaas oo waxay doonaysa ha la yeelo, laga yaabo inay ku gorgortameen. Gadabguursigu Somaliland ma idinka sasabayaan oo ma odhanayaan waxay doonayaan ha loo yeelo Somaliland iyo wax noqonay? Hadda dee waa in dee moogtahay si saraaxadoo bilaa turxaana, ilaan wixii in lagu margaday siyaasaddii anigu waan arkayaayo, aadna waan uga gaabsadaayo. Mise Soomaaliyada iyo saaxiibada sheegaysaan iyo wixiiba dee gadabguursiga ma ku quuqin kartaan? Waa su'aal. Taasina waa qodob. Labadii guruub ee is haystay baan u kala dirayaa labadaas su'aalood, Cabdiraxmaanow. Haddaan
Awowo, dhamaystir, dhamaystir.
Haye, si kooban markaa haddaan ugu soo noqdo, inta badan taariikhda waxa la isku eryanayay, anigu kutubtii taariikhda qornayd oo badan baan hayaa, oo iminka intaan soo saaraba waxaan idiin sheegi karaa buugga aan ka xiganayo taariikhda, haddii aan damca inaan sheego. Dee iminka halkaan u socda halkaa maaha, iyo bejka ay arrintu kaga qoranta, xilliga la qoro iyo qoraaga, intaba waan idiin sheegi karaa. Marka wax badan oo lala rogrogmanayo isbaysyada isku eryanaysaan sida iyo wuxuu dadka u kala sheegay baan idiin sheegi karaa, iyo bejajkay ku qoran yihiin, oo runtii aad aad ula yaabi doontaan. Wuxuun baan doonayaa inaan caddeeyo